Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, saddexda golo qaran, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada iyo golaha guurta iyo ciidamada qaranku magac kastoo ay leeyihiinba. Halkan waxaan kaga faa'iidsanayaa inka dee xafladeenna kolley waa mid aynu inagu qabsnay, laakiin mar walba xukuumaddeenna inaynu xusno ayaynu waajib u leenahay. Waxaan kale oo gaar u salaamayaa wasaaradda aynu ka tirsannahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda. Waxaan kale oo salaamayaa dadweynaha xafladdan aanu ku marti qaadnay ee noogu yimi, ee ganacsatada leh, ee haweenka leh, ee odayaasha iyo cuqaasha leh, dhallinyarada leh, aytamada kala duwan ee ay leedahay degmadu, iyo dee xubnaha dawliga ah ee halkan iminka ka muuqda, sida maamulaha waxbarashada, taliyaha saldhigga, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo ciddii kale ee fadhidaba. Intaa markaan ka gudbo, war saxaafadeedkayganu wuxuu daaran yahay annagaa isugu yeedhnay haddaanu nahay maamulka cusub, waxaanu isugu yeedhnay in aanu brogaraamyada aanu ka shaqayn doonno aanu ka wada tashanno bulshadii xilkan aanu u haynay oo aanu la wadaagno waxgaradkeeda iyo noocyadeeda kala duwan, si ay wax noogala qabtaan oo wax aanu qabanaynaa ay u noqdaan wax aanu ka wada tashannay oo aan ha dhowto wax ma garanaysaa dibudhicii ku iman. Brogaraamyada aan u soo dhignayna waxaa ka mid ah, horta intuba waxay soo hoosgelayaan bilicda magaalada, oo saddexda qorshe ee iminka aanu isla qaadanay in aanu ka shaqayno waxay isugu imanayaan bilicda magaalada. Lamber 1, magaaladu dee waxaa mara laami dheer oo u kala baxa gobollada kale oo dhex mara magaalada bartankeeda mara. Laamigaasi wuxuu leeyahay highway aada u weyn oo qurux badan. Waxaa highwaygii caynkaa ahaa isbeddel baa ku dhacay, dabakaayooyin yarar oo xunxun oo dadku kolley dee dani u geysay oo yaryar oo laamigii afka loo soo saaro aad mooddo risiqii inuu laamiga saaran yahay oo bilicdii magaaladana dishay ayaa afka saa ugu soo wadhaya. Guryihii quruxda badnaa ee lacagtu gashay iyagiina maba muuqdaanoo waxaa ka sokeeya dabakaayooyinka yaryar ee gaagaaban. Marka ugu horeysa, annaga oo wakhti u qaban doona oo aan khasaarayn doonin dadka ee wakhti ku filan siin doona, waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in aanu marka ugu horeysa bilicda magaalada ka bilaabi doono oo aanu 6 mitir, waxa weeye 30 mitir ba iyo magaalada highwaygeedu labada layn dhinac walba waa 30, 6 mitir oo barandho ah baanu u jaangoyn doonaa oo guryaha hortooda ay ka dhistaan. Haddayan guryahooda ku kalsoonayn, 6daa mitir way ku filan tahay. Haddii dadku guryahooda ku kalsoonaadana, waxaa qurux badan in meheraduhu guryaha ay maranaysaa ay noqdaan. Markaa wakti ku filan baanu siin doonaa si ha dhowto aanay u iman dhib iyo ma garanaysaa iyo maxaa naloogu sheegi waayo. Qofkii qaadi waayana hadhow xeer ciqaabeedkiisa ayuu wajahi doonaa haddii Alla ka dhigo. Bayska labaad waxaanu ka dhigaynaa nadaafadda magaalada, oo sida aad la socotaan dee gobollada dalka o dhan waxaa ka socota nadaafad in laga shaqeeyo. Qofkii tuulo jooga iyo qofkii degmo dhiya jooga iyo kii degmo eeya joogaaba wixiisaa dani ku haysataay oo nadaafadda magaalada ayaanu ka shaqayn doonaa, annaga oo qorshaheeda iyo qaabkaanu uga shaqaynayna dejisan doonaa haddii Alla ka dhigo. Bayska saddexaad aanu isla qaadanay waxaa weeye, horta halkan waxaan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo noo ballan qaaday. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheeda guud baa noo, wasaaradda howlaha guud agaasimaheeda guud baa halkan noogu yimi. Magaalada iyadana waxay ku dhowdahay inay noqoto magaalo Nairobi ku taalla, Kenya ku taalla, oo la yidhi albaabadeedaa la kireeyaa. Albaabada gurigu laba irid booliyo, qofku markuu isleeyahay suuqa wax ka soo iibso, laba qof baa labada kadin kala fadhiyo oo mid waliba lacag buu markuu soo galana ka qaadaya, markuu ka baxana ka qaadaya. Wadda la'aan dadkaasi halkaasay businesskooda kala soo baxaan oo noloshooda ku tiirsanta. Waxaanu ka baqaynaa beri dhow in magaalada iyada ku tiirsanaato dadka inta badan noloshoodu kadimada guryaha in suuqa laamiga loo maro. Markaa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaas oo iskaashanaya waxaanu ka codsanaynaa in ay survey dawli ah oo ay wasaaraddaasi ma garanaysaa maamulayso in ay toonbalayn nooga saarta magaalada. Annaguna haddaanu nahay maamulka cusub iyo odayaashu, Waxaanu isku dayaynaa inaanu labada wasaaradood mid walba halkeeda ugu tagno, annagoo ka codsanayna inay toombale nooga saaraan magaalada. Marka haddeerna si kaalmaati ah waxaanu usii furaynaa waddooyinka yaryar ee gudban ee, ma garanaysaa, dadku dhagaxa ku soo xeertay. Dadkani waa dad iska reer baadiyaha badidoodu. Qofkii daar dhisay dhagaxa buu hortiisii ku soo xeeray, ciiddiisana wuu ku shubtay. Taana waxaanu doonaynaa, waxaanu isla qaadanay iyadana in aanu ka saarno meesha. Dadka kale ee sandaqadaha iyo basaska iyo leh ee laymanka iyaguna ku jira, lambar 1 waxaanu qaadaynaa ooda. Waxaanuna iclaaminaynaa in qof waliba halkii loo jaangooyey inta aanaan u iman uu oodiisa dhigto. Qofkii dhigan waaya, wixii dhib ehele ku yimaada iyo wixii ganaaxee ku yimaada ha dhowto, dee yaanuna dhibsan. Horta sidaas baynu isla qaadanay. Dadweynaha reer Oogna waa dadweyne aada u qurux badan oo wanaagsan oo mustacid ku ah hawl kasta oo waxtar u leh deegaankooda. Taasna waa taa. Waxaana kaloo idinku bushaaraynayaa, waxaanu wada hadalnay rag badan oo qurba joog ah. Waxaan la hadlayaa iminka dadweynaha, dad badan oo qurba jooga baanu la hadalnay. Waxay naga codsadeen inaynu akoon samayno horumarinta degmada Oog ah oo si qaabaysan loo sameeyey oo dhaqaale lagu rido, oo haddii Allaba kuu roon yahay marba baahida taagan, iyada oo dadkii dhaqaalaha lahaa iyo dadkan deegaanka ku nooliba ay ka wada tashanayaan, baahiyaha ugu weyn lagu dabooli doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Isagana brogaraamkiisa haddii Alla ka dhigo waanuna samaynaynaa. Qurba joogtaanu kala tashanaynaa, dadka kale ee wax ku biirin kara ee deegaanka ah baanu kala tashanaynaa. Waxaanu adkayn doonaa dakhliga akoonkaa ku dhici doona, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, in uu noqdo dakhli si adag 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 loo ururiyo, ku tasarufkiisa iyo wax ku samayntiisana ciddii hantidaa gelisay iyo deegaankuba ay ka wada tashadaan oo wax ka lumaana aanu jirin haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Kolley dee in dooraynu hadlaynay, hadalkiina waan ku dheeraaday. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aydun magaranaysaa noogu soo shirteen, idinkoo ah dee waxgaradkii magaalada, nooc kasta oo ay yihiin haween, dhallinyaro, culimo, odayaal, cuqaal iyo dadka magaranaysaa dee xukuumadda u jooga deegaanka. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa isuduwihii isagana xanaanada xoolaha oo nala jooga.